Muqdisho, degmada Howlwadaag, suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha, howlgal qorsheysan oo ay ka fuliyeen ciidamada ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay kusoo qabteen hub fara badan, gaadiid, guri la tuhmay in Al-Shabaab ay leeyihiin iyo sidoo kale laba nin oo eedeysanayaal ah. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hubkan waxay kusoo bandhigeen gudaha suuqa Bakaaraha magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in hubkan iyo sidoo kale raggii waday iyo gaadiidka ay saarnaayeenba haatan ay gacanta ku haysto taliska hay'adda nabadsugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA iyo ciidanka xasilinta ee ka howlgalaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa sidoo kale xarunta baarista dambiyada CID da waxaa loo gudbiyey laba nin oo markaasi lagu soo qabtay iyaga oo waday amaba markaasi haye gaadiidka waxyaabahan qarxa iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan oo kuwa culus iyo kuwa fudud bambooyin isugu jiraan gacanta ku hayay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ma aysan bixin xog faahfaahsan oo ka baxsan intan marka laga yimaado muuqaalka lagu baahiyay warbaahinta dowladda ee lagu soo bandhigay noocyada kala duwan ee hubka ah iyo sidoo kale raggii waday. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, howlgallada joogtada ee ka sameynaya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya waxay kusoo bandhigayeen eedeysanayaal iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo dhowaan dekada weyn ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho lagu qabtay konteynar dowladdu ay sheegtay inuu siday dhammaan agabka ay isticmaalaan ciidamada. Waxaana sidoo kale dowladdu ay sheegtay in xilligaasi gaadiidkaasi iyo sidoo kale waxyaabaha ku jiraba loo waday Al-Shabaab oo xilligan dagaal ay kula jirto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laakiin ma jirto cid weli maxkamadda loo soo taagay kiisaska la xiriira howlgallada ciidamada amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ka fuleen iyo sidoo kale dadka ay kusoo qabtaan. Muqdisho ayaa gashay xaalad amni ah oo ka wanaagsan sidii horey dhowrkii maalmood iyo toddobaad ee lasoo dhaafay, kadib markii ay si rasmi ah jaanta iskula qabsadeen shacabka iyo sidoo kale ciidanka loogu magacdaray xasilinta caasimadda ee ka howlgalo degmooyinka ugu amniga xumaa xilliyadii dambe magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa ka hortagay dilalkii badnaa ee ka dhici jiray Muqdisho, ciyaaro weeradii dhibaatooyin ka geysan jirtay xaafado ka tirsan Muqdisho iyo kooxaha burcadda ah ee shacabka dhibaatooyinka u geysta. Bulshada caasimadda ee dhowr jeer waxa ay sheegeen inay dareemayaan xaalad degnaanshiyo ah marka loo eego bilihaynu kasoo gudubnay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.